Ma tahay qof saaxiibo badan leh? Maa tahay? Calaamadahaniti saaxiibada ma ku aragtay? Saaxiibada ma yihiin dad oo waxyaalahaniti aan idiin sheegi doono oo kuu sameeya ama dabeecadahaniti leh? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta adduunka iga booqanaysaan. Waxaan idiin rajeynayaa maalintiina inay aada iyo aad ee idinkugu wacnaato. Hadday tahay maanta maalinta ugu horeysa oo kaasoo horbaxo videogeyga, please subscribe ii saar, gambaleelkana taabo si aa aga mid noqoto saaxiibadeena. Waxaan dhihi lahaa welcome back. Waa mahadsantihiin inaad mar kale usoo noqoteen video kaleeto. Kulligiina waxaa idinka codsanayaa in aad igu caawisiin hal qof inaad la share garaysiin oo saaxiibada ahna, like-gana ii saara. Waa mahadsantihiin, jazaaka Allahu kheyr. So maanta maxaan rabaa in aan ka hadlo? Waxaan rabaa in aan ka hadlo saaxiibada noocan astaamahanita aan kuu sheegaya. Saaxiibada ma leeyihiin afartan dabeecad? Ma leeyihiin ama afartanita astaan ma leeyihiin saaxiibada? So haddaa ay leeyihiin, qof waxaa tahay aada iyo aad u nasiib badan. Waxaan ku dhihi lahaa saaxiibadaasi tiri marnaba ha iska daynin. So marka maxaan ka hadlooyaa? Waxaan ka hadlooyaa afartan shay, afartan dabeecad aan ka hadlooyo haddii saaxiibada ay leeyihiin. Horta marka hore intaana bilaabin, saaxiibo qasab miya inaa saaxiibo badan aan leedahay? Marka dad badanaa isweydiiyaan, saaxiibada ma badan yihiin? No, qasab ma aha saaxiibada inay badan yihiin. Saaxiibada laba iyo saddex hadday yihiin is okay. Yani hal hadduu yahay xatir aa ku aragto afartan astaan, hal qof hadday kuu leedahay, waxaa waaye alxamdulilah. Soo saaxiib, laakiin waa in aad at least qofkaasiti aad hubto qofkaaga inuu yahay. So marka waxyaalaha yani haddaad aragto aad leedahay 100% qofkaaga waaye, waa afartan shay. Afartan shay maxaa waaye? One waxaa waaye, number one waxaa waaye saaxiibka markasta kuu sheego runta. Runta waa ognahnay kulligeen way xanuun badan tahay, laakiin saaxiibka markasta aa hubto in oo runta kuu sheegayo, hadday runta qaraar tahaybo iyo hadday macaan tahaybo, aa hubto inuu runta kaas aa isku haley karta inuu runta kuu sheego, waa saaxiibka koowaad. Saaxiibka labaad maxaa waaye? Saaxiibka labaad waxaa waaye markii aad saaxiibka marka aad yani murugeysan tahay, qalbiga dhaawac kaa gaara, aa ooneyso, kula ooya oo dhinacaagana taagan, asoo seeftiisa haysto oo qofkii kaa oosiyana diyaar u ah inuu qoorta ka gooyo, adoona su-aal ku weydiinayn oona ku dhehaynin muxuu kaaga oosiyey, maxaa dhacay oona ku dhehaynin, laakiin diyaar ku ah inuu markasto dhinacaaga uu ka dagaaltamo, waa saaxiibka labaad. Saaxiibka saddexaad waxaa waaye saaxiibka oo marnaba aana sirtaada aana bixineynin oo hooskiisa xataa aan la wadaageynin oo qabriga la galo. Waxa aa u sheegto marnaba aa isku hubto 100% in oo sirtaada uuna qofna uu la wadaageynin. So saaxiibta oo saaxiibka afaraad maxaa waaye? Saaxiibka afaraad waxaa waaye saaxiibka mar kasta oo ku jecel oo mar even xateer marka aa naftaada aana jecleen xateer oo asaga ku tusiyo jeceelka micnaha uu leeyahay saaxiibkaasiti. So marka afartaas astaan maku aragtay saaxiibadaa? Maku aragtay? Haddaa ku aragtay, qof waxaa tahay aada nasiib u badan. Waxaan ku dhihi lahaa saaxiibadaa marnaba ha iska dayna, u sheegna maanta inaad jeceshahay saaxiibadaa, u muuji jeceelkaaga, u muuji. So marka maanta videogeena waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin oona xoogaa yar idinka qosashiye. Markasta ma ah videoyaasha in oo serious ay noqda, yani oo noqdo video sheeg maxaa la dhahaye, maxaa la dhahayo, yacni kelmadda iga maqan. Markasta ma ahan in oo videoyaasha ay noqdaan maraba videoyaal inaa markasta aan soo deeyo oo yani oo serious eh oo ma fahanteen. Marka qaarkood waxaa loo baahan yahay maana wax kaa qosashiyaa loo baahan yahay, but runtiina saaxiibada oo sheeg waa u baahanahnay. Saaxiibadanid calaamadaha idiin sheegaya iyo calaamada ka badan haddaa rabtiin in aan niila share garay, haddaa rabtiin saaxiibo yani more videoyaal oo saaxiib specially ku saabsan haddaa rabtiin inaan yani idiin soo gudbiyo, please iigu sheega hoos. Waxaan rajeynayaa in ee wax uun ee idiin tarta ama ee idinkaga qosashiiso at least. Waa mahadsantihiin inaad mar kale usoo noqoteen video. Jazaak Allahu khair. Until next time, salaamu calaykum.